Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Isduwaa wasaaradda cadaaladda, gudoomiyihii hore sportska, gudoomiyaha cusub ee sportska, dhalinyarada iyo mas-uuliyiinta kale kasoo qayb gashay, dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qodobada caawa waxaynu joognaa madashan waxa weeye waa laba qodob. Qodob waa sagootinta Cabdiqaadir, gudoomiyihii hore sportska, iyo soo dhaweynta gudoomiyaha cusub ee Cabdikariim Hiired. Labadaa qodob ayaa waxa ugu muhiimsan. Waxaan rabaa inaan markaa ku daro, anu waxaan ku jiraa guddiga u qareemidda garoonka kubadda cagta ee magaalada Baran. Sidaa ka wada qabtaan, anu waxaan ahaa sports hore, waxaan soo noqday coach ama tababare kooxeed. Waan dareemi karaa duruufihii uu kubaduhu soo mareen iyo dhibaatooyinkii laga soo maray iyo dhalinyaradu maanta tay ku jirto. Waxaa moodaa runtii waa naga fursad fiicnaydeen waqtigaan anagu joognay. Wax badan oo jaanisa ama xagga dowladda ha noqoto ama facility-ga kale ee hadda la heli kara ha noqoto, ma aanu helin. Laakiin hadda waxaan jecelnahay marka annaga fursaddii naga soo luntay inaan ugu qareenno dhalinyarada sportska. Marka runtii waxa la rabaa, waan rabaa inaan baraarujiyo in dhalinyarada sportska number one laga rabo in habdhaqankeeda akhlaaqeed uu yahay mid dhisan. Kubadda waxaa ogtihiin waxa lagu kala badiyaa waxa weeye waa xirfadda oo ka sokow xagga akhlaaqda. Ciyaartooga ama laacibka akhlaaqdiisu dhisan tahay, kan bilaa akhlaaqda wuu ka jaanis fiican yahay, wuu ka kubad fiican yahay. Waana aragteen halkudhega waxa weeye qofkii xanaaqay waa laga badiyey. Tusaale ahaan, qofku hadduu xanaaqiisu badan yahay, waxaa u sahlan inuu roose qaato, waxaa u sahlan inuu mataqaanaa ganax ku maqnaado. Marka waxaan rabaa, maadaama fursadda aan caawa dhalinyarada hor joogo, in aan ka baraarujiyo in lagu dadaalo akhlaaqda kubadda iyo in la sameeyo isku tiirsanaanta ay dhalinyaradu isku tiirsan yihiin oo kubadda loo soo jeesto. Garoonka marka aan ka warbixiyo inaynu dhisanno garoonka, lacag baa u taalla. Runtii aan waxaan ku jiraa guddiga maaliyadda ee garoonka, waana contribution rag soo direen, ma aha mid magaalada ama laga ururiyey ama dowladdu bixisay. Lacagtaa waxaan ku dadaalaynaa inay sida saxdaa garoonka u gasho. Dhalinyartana waxaa laga rabaa contributionku waa hal hal dollar. Waxa hay'aduhu bixiyaan ama wax lagu qabto hal hal dollar bay ka bilowday. Innaga markaa mandaqad ahaan iyo magaalo ahaan waxa laynaga rabaa in aan isku tiirsanaano oo contributionkeenu uu noqdo inaynu xoogna gelino, xoolana gelino. Tusaale ahaan, garoonku wuxuu u baahan yahay in la dhiso, soo maaha? Dhismihiisu midna waa xoog, midna waa xoolo. Marka labadaba inay dhalinyaradu diyaar u yihiin in laga wada qayb qaato. Laakiin haddii la isweydiiyo garoonkii maxaa loo dhisi waayey, garoonkii lacagtiisii miyaa la cunay, waxay ku soo urureysaa dhaliilun. Dhaliishuna waxba ma dhistee, xuun bay dumisaa. Marka waxaan rabaa inaan fursadda intaa uga faa'iidaysto. Aad baa u mahadsantihiin, hadalku waa badiyey. Salaam iyo asalaamu calaykum waraxmatullah.